Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo idinkaga imanaya magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Waxaanu waraysiga toddobaadka kaga hadli doonaa xaaladda guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga. Waxaa waraysiga toddobaadka marti inoogu ah siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo aanan isku cusbayn. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa, maadaama wasiirkii gaashaandhigga uu ahaa oo xilkan aanu ku cusbayn, sidoo kale ciidamada militariga uu ka mid ahaa ka tirsan 21aad. Waxaan jeclaan lahaa kusoo dhawo marka hore TV-ga Universal, marka xigana Salaadow, haddii laga hadla ciidamada dalka Soomaaliya, dadka waxaa ugu badan ay xasuustaan ciidankii militariga qaranka aynu lahaan jirnay xilligii dowladdii dhexe ee Allah u naxariistay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Maxaa haysta in ciidamada militarigu ay noqdaan ciidankii shalay?
Su-aasha ku saabsan ciidan ka Soomaaliya oo milatariga sidii laga filaya muxuu u ahaa waaye, maxaase siduuse yahay hadda markii la yidhaahdo, runtii ciidan ma fududa sidii uu ku dhismo. Dowladnimona haddaad maqasho sideedaba waa markii aad ciidan haysato, ciidankaasoo marka xuduudaha ilaalin kara oo dalka nabadgelyadiisa territoriyada dhan kuu hana kara oo gacanta soo gelin kara. Marka runtii haddee ciidamadu weli ma aynan dhismin, hase ahaatee dariiqii ay ku dhismayeen ayaa lagu socdaa. Hase ahaatee waxa mar walba wiiqaya waxaa waaye argagixisada ayaa mar walba dhiig bax ku haysa. Marka runtii ciidamadu way dhismayaan, hase ahaatee caqabad badan oo isugu jira tu dhaqaale iyo tu cadow intaba waa hortaagan yihiin. Marka laakiin waddadii ay ku dhismi lahaayeen ayay ku socdaan. Haddana waxaan isleeyahay dowladdan hadda jirta runtii aad iyo aad ayay muddo gaaban in ciidan loo baahan yahay ayaa lagu fahamsiiyey amba ay ku fahamtay, waana u tafaxaydato. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow inay dhisi doonto oo ay u dhammaystiri doonto, iyadoo adeegsanaysa dowladaha saaxiibada ah, iyadoo gacan ka helaysa, in ciidankii Soomaaliya bilowgiisii ugu wanaagsanaa la gaari doono mar dhow, saasaan rajeeyaha.
Waa gartay Salaad, markaanu u laabano ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, waxaad ka mid ahayd ciidankii qaybtii 21aad xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaanu lahayn ciidan awood leh. Dowladdii hadda Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaad ahayd wasiirka gaashaandhigga. Hawshan ma ahan howl kugu cusub. Markaad fiiriso ciidamada dalka Soomaaliya, horta intaanba la gaarin hadda kuwa jira ama kuwii ku-meelgaarka ahaa, ciidan qofka markuu u baahdo maxaa lagu xulan jiray? Qofkii horta ciidan noqon jiray oo matala ay waddankan?
Runtii wakhtigii hore oo Soomaaliya ay sharafteeda iyo karaamadeeda haysatay oo ciidanka runtii waagi hore qofka wuxuu u baahnaa horta mitir ayaa qofka laga fiiri jiray, dhirirka, waxaa laga fiiri jiray caafimaad, waxaa laga fiiri jiray structure-ka uu qofkaas u dhisan yahay.
dherarka,
Marka waxay markii hore lagu raadi jiray in qofka qur-aan la saaro, inuuna maanta mataqaanaa uusan uuna soo heli weyn qofka milatariga ka qaybgelaya ama booliiska, inuu qofkaas uu nasiib wanaag in la aqbalo maanta oo rigada laga qoro. Waxay aheeda arrin Ilaahay loo baryay ayay aheeday qiimaha uu lahaa runtii markaas. Marka hadda waa laga soo gudbo, hadda xaalad waxaa la galay Soomaaliya marka burburkii kadib waxay noqota marka jaantaar roganay noqotay. Qiimihii uu askarigu lahaana haddee hadda ma yeelo kariyo. Wakhtigii hore waxaa loo isticmaali jiray cadowga difaaca, sharafyo karaamow ku lahay. Hadda marka gudihii burburkii markuu yimid, marka waxay noqota marka inuu buliiskii shaqadi uu lahaa inuu marka milatarigu qabto. Marka meeshaasna marka haddee qiimiha inaad dalkaaga difaacdood cadow ka difaacdo iyo inaad gudahaaga ka shaqayso dadkaagii oo dhibaata ka jirto, aad dagaal sokeeyo dhexdiisa aad wax ka xaliso, laba qodoboo kala duwan waaye. Marka runtii argagixisada ayaase u sababa inay mataqaanaa ciidankii oo sidii la rabay Uu ku soo laabo waayo. Ciidanna wuxuu ahaa haddee waxa ugu karaamada badan dowladnimo oo dhan. Haddaad aragtana, Soomaalidu waxay tiraa war la helaa tala la helaahe. Ciidan militariya oo habaysan oo xuduudihiisa ilaashanaya markii la helo ayaa Soomaaliya dowladeeda laga hadli karaa, dhammaystiran la dhihi karaa. Runtii marka hadda waxaa waaye kuf oo kacaa lagu jiraa. Waxaan se rajayhaynaa marka in talisyada ama mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga ay marka inta ishabayso oo xaaladaha ileen hadda waaye aragaa lagu naqda argagixisadii muddo adiga dhowr iyo toban sano ayay dadka ay dhibaato ku haysay. Marka sidii looga guuleysa lahay markaan waaye aragnimo ayay marka ciidamadu ama wasaaradda gaashaandhigga ay u leedahay. Marka waxaan rajayhaynaa in wakhtiga dhow marka gacanna ciidamada lagu dhiso, gacanna lagula dagaalamo argagixisada. Argagixisadana hadda waxaan is leeyahay mar walba dhiigbaxa ay ku hayso militariga in marka si kale looga weecdo oo ciidamada mustaqbalka la dhisaayo iyo kuwa lagula dagaalamayo argagixisada in ay kala soocnaadaan. Waayo haddii ciidamada inta tababar laga keeno ay markaasi dagaal hore laga geliyo iyagoon markaas mataqaanaa aan jawiga la qabsan, waxaa ka fiican marka in lagula dagaalamo maleeshiyada, maleeshiya kale in laga horgeeyo.
Waa gartay. Salaad, waxaad sheegtay xilligii hore marka qofku uu ciidan u baahdo oo militariga inuu qayb ka noqdo ama qaybaha kale ee ciidamada qalabka sidaba nidaam lagu xulan jiray. Hadda dowladihii kumeel gaarka ahaa, dowlad walba waqtigeeday joogtay, ciidamo badanaa jiraan oo laga yaabo markood hore maleeshiyaadkii beelaha ama dhalinyaradii magaalooyinka markaas jooga inay yihiin oo hubeysnaa. Ma la dhihi karaa ciidan military oo Soomaaliyeed oo aan maanta xero ku jirin oo xeryihii ciidamada militariga iyo horta shacabkaba booliska u dhexeeyey, shaqadii boolisku lahaa ciidamadii militariga hadda ku jira marka la fiiriyo Soomaaliya, ma la dhihi karaa laftirkeeda waa caqabad jirta?
Runtii hadda nafteeda waxay ku kala duwan yihiin. Militarigu wuxuu leeyahay meesha argagixisadu ay ka dagaalamaysa ayuu difaaca hore u jiriyaa. Booliiskuna meelaha uu militarigu xoreeyo ayay amniga gudaha iyo amniga dibadda, meeshi ay Soomaaliya ka aheeda marka xuduudaha ay wadamada kale la leedahay ay difaaca uga jiri jirta. Hadda marka waxay gudaha meeshi argagixisadu ay haysato militariga kusii jeedo inuu ka xoreeyo laga rabaa wasaaradda gaashaandhigga. Booliiska iyo nabad sugiddana waxaa laga rabaa inay amnigii gudaha ay ilaaliyaan oo ay mataqaanaa meelihii militarigu xoreeyey oo gacanta dowladda soo gashay inay markaas amnigii iyo deganaashihii iyo xasilintii inay iyagu marka ay kaalintaas qaataan. Runtii marka saasay hadda nafteeda ugu kala soocantaa, laakiin eriyada oo argagixisadu ay haysato ayaan fogeyn oo mataqaanaa gudihii ayaa layskula jiraa. Marka taas waaya midda dhibaatada kuu muuqata.
Haddiiba ciidamadii ay dhisan yihiin oo ciidamo hadda aanu leenahay tayo kastaba ha lahaadaan, ciidamo AMISOM ah oo ciidamadii kaabayna ay joogaan, maamul goboleedyada laftirkooda ay sheegtaan inay ciidamo ay leeyihiin oo ka howlgalaan, maxaa keeni kara in caasimadii ay noqoto goobta haddana goobihii nimankii kasoo horjeeday lagula dagaalamaya inay noqoto?
Waxaa keenaya horta saad ka warqabtaba dowladdan markii hadda ay dhismaysay oo isbeddelka cusub uu yimiday, dowladdu haddee magaalada Afgooye ayay ku ekeed, mataqaanaa meel 5 kilomitir u jirta ayuu argagixisadu fadhida. Marka waadna og tahayoo waxaa jiray qaraxyad isdabajoogana ooyo kii muddadii lasoo dhaafayoo dowladdii hore ay soco jireen. Dowladdan marka waxay isku dayday inay marka caasimadda ay ka dhigto meel nabdoon si markaas ay ugu gudubto gobollada kale iyo degmooyinka kale oo ay argagixisadu haysato. Meelana waa laga heestaahoo Dalku waa kala go'go'an yahay, meelna dowladda ayaa magaalooyinka sida badan haysata, dhulka miyigana argagixisada ayaa u badan. Runtii markaa dowladdii markii ay arrintaasi ay wajahday oo ay dhaqdhaqaaq ka samaysa magaalada, ay nabaddii ay bilowday, runtii haddee mucaarad gudaha ahaa ku kacay, taasoo aad arkayseenoo sidii looga hadlayaba aad idinkuba arkayseen. Markii hubka dhigistii ay bilowday oo markaasi ay nabaddii ay meel wanaagsan timiday, waxaa abuurma laba shaayaa iskaashatay: argagixisadii oo in lagu soo socdo og haddii magaaladan la nabdeeyo, oo markaas goob dagaal inay ka dhigta magaalo madaxdii rabta, iyo mucaaradkii gudaha oo iyaguna aan waxba u aaba yeelayn, oo markaas ma taqaannaa hadde dowladdii ku kacsan, iyo arrimo badan oo isdaba joogahayo, ma taqaannaa xaalada mar walba soo baxayey oo la xiriira ma taqaannaa arrintii Qalbi Dhagax oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka dhaca marka walaahow badan iyo mucaaradad badan iyo isbarbaryaac badan. Marka dowladdii marka waxay noqota marka in ay hore u soco weydo, halkeedii lagu hakiyo. Kadib markaa dee dhibaatadii weyneed oo marka dhacday oo ka dhacday Soobe kadib, marka dowladdii haddana waxay gashay marxalad cusuboo waa tii dadkii iyo bulshadii Muqdisho mobalays garayso, dhallinyarada iyo waxyaabo badan ay markaasi ay wacyigeliso, ay dadaal badan samaysa. Ha ahaatee marka faanoola faro kama qodnee, hadda waxaa waaye mar labaad inay marka dowladdii ay dagaal ku baaqdo oo markaasi shacabkii la wacyigeliyo oo ciidamadii la kaalmeeyo. Ciidan marka waxay u baahatay dowladdii marka ciidan degdegahay u baahatay, milatarigii iyo ciidamadii AMISOMna in dib loo diyaar gareeyo, isla markaasna ma taqaannaa waddamada diriskana madaxweynuhu uu soo marayo markaas ma taqaannaa la yidhi si guud in wax loo xureeyo ayaa marka laga baahan yahay oo uu lugta soo mariyey. Hadda marka diyaargarowgii ugu dambeeyey oo marka lagu wajihi lahay argagixisada ayaa dowladdu ku jirtaa. Hase ahaatee ciidamadeenii waxay u baahan yihiin si hufan in loo dhiso. Wasaaradda gaashaandhigana hadda wasiir cusubaa loo magacaabay. Waxaan rajeynaynaa marka in maadaama uu nin diblomaasiyana uu ahaa, dalka gudihiisana uu u badnaa, xaaladda Soomaaliya amni wax waa ka fahamsan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa marka in ciidamadeennu ay markaan si dhaba loo dhisi doono, iyadoo lalaga faa'iideysanayo taageerada caalamiga ah oo laga helayo waddamada qaarkood.
Waa gartay. Salaad, ciidan baad ahayd, wasiirkii gaashaandhigaad ahayd ee dowladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga marka la yidhaahdo, horta imise ciidanaan leenahay? Inkastoo dowladihii kumeel gaarka wax dhimanaya wax la kordhinaya bay leeyihiin oo maamul goboleedaha xataa ciidamo leeyihiin.
Runtii hadda ciidamada oo wasaaradda gaashaandhigga hoos taga, barlamaankii 2007-dii waxaan meel marinay 25,000 oo ciidan ayaa barlamaanka Soomaaliya. Saadka warqabtaba caqabad waxaa jirta waddamada caalamka Soomaaliya in militariga loo dhiso waa ka cagajiidaya. Waxay jeclaa lahaayeen in boliiska loo dhiso. Arrimahaas ayay iyagu ma taqaannaa danaynayaan.
Maxay ku sababeynayaan?
Waxay ku sababeynayaan maadaama 77 waktigeedii 1977-dii ciidamadii xoogga badnaayo Soomaaliya dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhex dhacay, maadaama uu noqday mid caalami yaho markaas ma taqaannaa gobolka Soomaaliya markaasi wax aan laga malayhayn iyo awood dheeraada ay la timiday. Marka caalamkii markaasi duulaankana ay Soomaaliya laheedoo markaasi dhulkii leesku heestay ay Soomaaliya inay gacanta soo gashato ay damacday.
Arrintaas marka dibna ay Soomaaliya u burburta, arrintaas reactionkeedii waxaa abuurma marka arrin dhehaysa marka Soomaaliya haddii ciidan loo sameeyo waddamada diriskeeda ayay ku duuli. Sidaas darteed marka mar walba Soomaaliduna waxay rabtaa sharafteeda iyo karaamadeeda inay soo naqsato, ciidan kii sharafta lahay ay dhisato. Caalamkuna wuxuu dhahayay waa wuxuu procedure aynan iyadu ku tilaabi karin ayuu mar walba hordhigayay arrintaas. Marka mar walba caalamku waxay dhahayeen marka booliiska ayaan idinka taageeraynaa. Runtii markaas annaga marka waxaan fahamsiinaa caalamka Soomaaliya marka koobaad, wejiga koobaad, in 25,000 loo diyaariyo, waana naga aqbala caalamku.
Loo diyaariyo.
Ilaa haddana meelihii ayay ciidamada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa marka hadda oo wasaaradda hoos taga, kuwa maamul goboleedka marka laga reebo, adiga 18,000 ayaa lagu qiyaasaa oo intaas inay yihiin ayay lagu sheegaa, hadday uun 17 ilaa 18. Marka ciidamadaas marka ma tayeesna, xaquuqda ay helaanna hadda waad garan kartaahe mushaarku aad buu ugu yaryahay. Marka waxaana priority-ga kooba inay dowladdu siisa looga baahan yahay ciidamada inay mushaarka ugu culus la siiyo, oo dhinaca shibilka lacagta ku baxaysa dhinacan loo wareejiyo.
La siiyo. Dhinaca loo wareejiyo.
Maxaa yeelay hadde ciidan iidoon la helin dowlad la naqamaayo. Marka aniga tala ahaan waxaan ku bixi lahay ama ay ila tahay inay ciidamadii marka la xoojiyo, dhaqaalo fiican la siiyo.
Waa usoo laabanaynaa taladaada.
Iyagana waxaa looga baahan yahay inay marka si wadaniyad leh oo qiiro badan oo waddankoodii ay dhiiggooda u huraayaan maskax saasa inay ku shaqeeyaana laga rabaa. Dowladduna inay kobciso oo ciidanka muraalkiisa ay dhisto.
Marka la fiiriyo, Salaad, hadda gobolada dalka Soomaaliya maamul goboleedyo ayaa dhisan, ciidamay leeyihiin. Waa tii la yidhi 3,000 oo ciidamo oo gobolada ka yimaada si loo isugu daro in ciidamadii la isugu dhafo, ciidan muuqdo macno lena loo sameeyo. Marka la fiiriyo ciidamada gobolada laftirkooda, waxaa laga yaabaa maamul goboleedka laftirkiisa inaysan jirin ciidan ay ku midaysan yihiin. Ciidamo noocaas loo soo diyaariyey oo Soomaali laga soo aruuriyey goboladii loo dhammayn, ma noqon karaa ciidan qaran oo la diyaarin karo?
Runtii arrintaas saadka warqabtaba waxaa loo ballansan yahay 4ta bishan sidaan rajeyhayo soo socota. In afka laga sheego iyo in waxa la fuliyana labay kala tahayoo runtii kamira dhalinteedu mar walba geesinimo iyo daacadnimo ay u baahan tahay.
Ay u baahan tahay.
Runtii maadaama ay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladdaba isku afgarteen, waa laga war sugaaho, haddaa loo fadhiyaaho, waxaa la rabaa bisha 4teeda markaas in arrintaasi laga fariisto. Runtiina waa lagu heshiiyey heshiiskii in la meel mariyo ayaa looga baahan yahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaba. Hase ahaatee ciidamadaas isma lihi anigu hadda dowlad goboleedkiina inuu gacanta ku haayo intii uu hadda ku haaye, ilaa meelna waa laga haystaa dowlad goboleedka, meelna iyagaa maamula. Meesha ay maamulaan marka inay ciidan inta ka soo diraan qaranka ay soo gudbi karaan, wasaaradda gaashaandhigga ay hoos gey karaan, ha saddexdaas ay heli karaan, oo markaas ay 3000 inta iyaga soo diraan wax u haraayaan, oo markaas ay ma taqaannaa dowlad goboleedkiina ay ma taqaannaa ay ciidamo u helayaan.
Waa 3000 oo ciidan ay heli karaan. Ha jirayso
Arrintaasoo arrin ila fudud maahan, laakiin wakhtiga dhow ayaa sheegaya. Runtii haddii la helo dowlad goboleedyada marka min 3000 haddii laga helo, hadde markaasi waxay noqonaysaa guul degdega ayay Soomaaliya gaari kartaa. Markaasna waxaa la dhihi karaa markaasi inta ay argagixisadu haysato si fudud ayaa looga xoray karaa.
waa gartay
Saasaan isleeyahay haddiiba ay soo qadimaan saddexdaas kun ay ballan qaadeen laga helo, wasaaradda gaashaandhigana la hoosgeeyo, layskuna dhafa ciidanka, oo markaas ma taqaannaa unug iyo koox iyo horin iyo urur iyo guuta loo dhiso, Oo markaasi ay guutooyin isku dhafa naqdaan, haddee waxaa la dhihi karaa guul degdeg oo Soomaaliya u soo hoyata waaye.
laga helo.
Meeshaasna waxaa ka imaanaya ciidamo gobolladii oo dhan ka wada socdo ayay noqonayaan marka oo Soomaali matali kara.
Oo Soomaali matali kara.
Inkastoo haddaba ciidamadan dowladda dhexe ay haysato ay yihiin ciidamo isku haba loo qaar inay gobollo u badan yihiin waa dhici kartaa, laakiin waa lagu wada jiraa iyagana. Oo ninka askari raba xerada aad og tahay oo hadda laga dhisay Muqdisho ayay ka furan tahay oo tababar uu ka geli kariyaa. Marka mar walba
Ciidamada aan leenahay ama ciidamada Soomaaliyeed ee dhisan iyo ciidamada AMISOM ee kaabaya jooga iyo rabshadaha ama maalin kasta iska horrimaadyada ama qaraxyada ay sameeyaan kooxaha diidan dowladnimada Soomaaliya ee kasoo horjeeda, ma isleedahay awoodda muuqato ciidanka uu leeyahay iyo dadka la dagaalamaya dad isu dhigma ma ahan? Maxay dhibaatada haysata, maxay tahay?
farsamada adiga waxay rabtaa meeshaan horta waxay u baahan tahay, ma og tahay, waaye aragnimo ay u baahan tahay. Cadowgaaga waxaa loo baahan yahay taatikada uu ku isticmaalayo inaad horta marka ugu horeysa aad fahamsan tahay. Marka mar walba waxaa imaanaya, marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin hurdo ka kacay iyo nin hadda yimidba howlwowga daraanaa la yidhi. Adiga meeshan waxay u baahan tahay ninkan argagixisada waa nin xag jira
Waa garta.
oo isagu arrintan wax uu ka daba marsaayo haba yaraatee aynan jirin, waana ninaan Ilaahay ka baqayn oo dhiigga dadka u soo jeestay.
Ma jirto.
Sidaa darteed marka wuxuu u baahan yahay nin xag jirahoo dhinaca kale asiga ka fog oon asiga haba yaraatee wax macaamila aan la samaynayn, unaan naxariisahayn, gacanbira na ku qabanaya, inuu ka adkaado na ma taqaannaa ay u tahay ma taqaannaa habinya maalin u soo jeeday oo markaasi aan seexahayn oo aan hurdayn oon cawayo maalinba asigaas ku shuqloon oo goobtuu jooga kula diriraya.
La sameynay.
Maxaa yeelay ninkaani haddii uu relaxi ku hela goobta oo isagu saldhigga ku leeyahay, haddaan loogu tegayn adiga kugu soo maqan yahay. Marka jaanis oo adiga kugu soo aado in loo diiday u baahan tahay. Marka mar walba marka waxaa imaanaysa marka dadkii inay la diriraan ku habboonay oo mar walba ma taqaannaa iyaga waxay yihiin ogay, jaanis uma helin weli inay ma taqaannaa ay shaqadan qabtaan. Hase ahaatee waxaan isleeyahay deb ku gubtaa deyba ka leexdaa la yidhi, Soomaalidu saasay ku mahmaahdaa. Dowladdan hadda waxaa la tusay cadowtinimada shacabka loo qabo, waa la tusay, indhaheeday ku aragta ilaa 400 qofood hal maalin la dilay. Waxaa waaye dadkaas oo ay caruur ku jirto oo ay waayeel ku jiriyo haween ku jiro. Markaas dowladdu waxaa waaye waa aragtay, waa la tusiyey wax ay iidu markaas marka ugu horeysa ay isdhihi laheeday dadkan amaa loo gacan haatiyaa oo lagu soo dabaalaan qaab dib u heshiisiin haddii ay ku jiri laheed. Waa aragta marka inaan loo dul qaadan karin oo shacabkeedii lagu hor layhayo. Waxaan isleeha marka sida ay uga jawaabto oo ay u cilo dhaamisay dowladdu ileen 24-kii, 14-kii saasay aheedaan jecelahay Oktoobar wixii ka dambeeya dowladdu waxna ma hakran, waa cilo dhaansatay, gudahana waa mubalays garayso, waa wacyigelisa shacabkii. Waadna arkaysa inay dhallinyaro isqoreen oo ay diyaargaroobeen inay ka qayb galaan maleeshiyooyinka degaanadana inay diyaariso waa ka rajayhaynaa oo iyadana waa ku tala jirtaa. Marka si huwana sida Ciraaqba magaalada Mursal loogu duulay in loogu duuli doono oo tilaab wada jira oo laga qaadi doono oo heer gobol iyo heer qaranba ah iyo heer gobolba.
Marka la fiiriyo ciidamada jooga ee militariga ee hadda dhisan, kuwa AMISOM oo kaabaya iyo xoogaga Shabaabka ee kasoo horjeeda, awoodooda intay la eg tahay, weli waxbaad moodaa inay meel weysadu iska qaban la'dahay. Nooc kastaba ha ahaato, hadda wasiirkii gaashaandhigaa la magacaabo, taliyaashii weli waa dhiman yihiin, dowladda laftirkeeda dagaal ay iclaamisay iyadoon diyaarsanayn. Ma la dhihi karaa fursadaha ay ka faa'iidaysteen xataa gaabkaasaa jira oo dowladdu way degdegaysay?
Ciidan inay dowladdu dhisto markay ku fikirto, waxay u baahan tahay ciidanka markuu tababarka ka soo baxo in meel la dejiyo, inuu nasto, inuu ma taqaannaa uu la qabsado jawiga xaaladda iyo degaanka, kabacdi ayaa la howlgeli karaa. Marka hadda ciidamada Soomaaliya markay soo baxaanba dagaalaa hore laga geliyaa, guutaa soo baxaysa, guutadii dagaalay gele, idoon marka iidii aan ma taqaannaa jawigii la qabsan oo aan ma taqaannaa aan nasan ayaa marka qaarna waa dhimaa, qaarna waa dhaawacma. Markay taasi timaado marka muraal xumo ayay la kulmayaa. Waxay u baahan taha marka oo aniga aan fikrad ahaana aan rabaa inaan warbaahinta aan ma taqaannaa u marsiiyo si tala ahaanana marar badan oo la sheekaystay aan ma taqaannaa aniga ay ila tahay in maleeshiya lagula dirira maleeshiyada argagixisada.
Khibrad ciidanaad leedahay, militariyaad ahayd, dalkan Soomaaliyana mas'uuliyado badanaad kasoo qabatay oo muddaa dhex joogtay. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in nimankan la iska qabto. Dowladdu dagaal bay ku baaqday. Ciidamada Soomaaliya dhaqaalaha mushaaray qaataan waa la soconaa. Kii dhaawacma waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood qofka ciidankaa soo dhaawacmay uu famiilkiisa ku laabto oo culayskii gurigiisa kula laabto. Shalay ciidamada waxaa loo qoran jiray rabitaan iyo in qofka uu la kala doorto. Maantana maleeshiyadii timaaday ama ninkii dhalinyarada soo xilqaamay imaada ama ninkii qarankii inuu difaaco damco, haddii la yiri taakulaynta ciidamada maalin dhaweyta la sameeyey, ciidan noloshiisa la yiri dee qaaraan ha lagu difaaco, ma isleedahay laftirkeeda moraal jabay tahay?
Runtii arrinta oo taakulaynta ciidamada oo loogu yeeray shacabka Soomaaliyeed ama guddiga loo magacaabay, guddi heer qarana loo magacaabay, runtii waxaa keenay oo hadda sida muuqata waa daruuf Soomaaliya ku cusub oo arrinta burburka uu keenay.
ciidamada in lacag loogu yabo
Ha ahaatee dowladda sideedaba waxay u baahan tahay inay looga baahan yahay ciidankeeda inay iyadu ay mushaar siiso. Mushaarkana waxay ka siisan kartaa wax kasta oo markaas ay priority-ga koobaaday sii kartaa. Maxaa yeelay haddii ciidan ay dowladdu hesho oo amni ay hesho, ciidanka markay hesho amniyaa abuurmaa, amni markuu abuurmana dhaqaalaa abuurmaaya. Yaa bilowga kooba marka waxaa muhiima wax allaala wixii lahaayo in ciidamada la siiyo.
in ciidamada la siiyo
Runtii hadda inay dowladdu tiraahdo shacabka ugu baaqdo waa uun ma taqaannaa, waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tiraahdaa laako waxaa loo genaahaa la yidhi dadka ugaaratada laba gamuun waxay ugaarta ugu ridayaan yaan neefku fakanin yow fakanin.
labadaas mid yaysa gafin.
Haa, hadda waxa uun ay u cabaadayaan ciidanka waxaa waaye si ha la siiyo mushaar. Marka hase ahaatee waxaa la rabaa in wax kasta inta leeska jaro oo baahi loo diyaargaroobo in ciidanka wax lahaayo iyo lagu maamulo oo iyaga ay jeebkooda ku dhacdo. Maxaa yeelay muddada ugu horeyso oo argagixisada laga takhalusaba dalku maalgelinow helaa, dib u dhisaa imaanaya. Marka kowda hore waxaa marka priority-ga kooba hala siiya aan anigu ugu baaqaya ciidamada waaye. Ciidamadana waxaa loo baahan yahay inay number ruma oo saxa oo dagaalamaya oo la xaqiijiyey oo beeno ayna ku jirin oo tirada dhabta ah oo ay qaranku Uu ma taqaannaa taakulaynayo ama uu mushaar siinayo, waa inay naqataa tiro dhab ah oo markaas guutadu ay kooban tahay, ururku uu tirsan yahay, taliska ciidamada, talisyada ciidamadu ay run ka sheegaan, xafiiska ciidanku uu run ka sheego, wasaaradda gaashaandhigu ay arrintaasi dabagasho ee ay xaqiijiso waxa taagan, nambarkaani run ma yahay mase waa nambar magacuyaalahaa ku jira.
Magacyaal
In arrintaas marka ma taqaannaa ay wax allaala wixii corruption halkaas ka imaa kara ile la soo xiro oo wuxuu run ay ahaadaan.
yahay. Ciidamaha hadda tababar la geeyaa ama Imaaraad ka tagaan ama Turkiga ha tagaan, dowladay kala tageen, laga yaabo inaan kala laftirkooda siyaasado isdiidan ay wadankii ugu lug leeyihiin. Ciidamadaas militariga ee meelaha kala duwan lagu soo tababaray laftirkooda maxay caqabado la kulmi karaan ama culays ah?
Runtii horta markii ay kala duwanaansho ay jirto oo laba dal ay soo tababaraan oo kala duwan, runtii inkastoo instructionka militarigu oo isku mid yahay oo caalami oo si caalamiya loo wada yaqaano, haddana waxaa uun loo kala qaybiyaa ama reer galbeedka ama reer bariga. Reer galbeedka waxay ku soo tababarta waxay ku fiican yihiin difaaca, reer barigana weerarka ayay ku fiican yihiin. Marka saas loo kala qaado. Hase ahaatee guud ahaan militariga waa isfahmaa, waana hal tababaroo leesla garaaya ayaa la siiyaa. Runtii marka waxay u baahan yihiin marka haddii meel lagu soo tababara marka in inta leesku dhafo refreshment la siiyo, iyaga dib loo habeeyo oo retreat yar la geliyo oo markaas dib u habeyn yar la geliyo, markaas iyagii marka soomaalinimadii iyo waddaninimadii lagu abuuro. Ilaa ma ogtahay waddankaas soo tababaraya cimilada Soomaaliya iyo wadaniyadda Soomaaliya iyo taariikhdeeda kuma soo tababaraya, wax international ah oo uu soo tababara. Muwaadinimada sideedaba diinta islaamkaa qabta.
Ciidamada hadda marka aan ka hadlayno militariga oo kale, maadaama khibradaadan ay tahay shalay wadankii oo nabad ah aad kusoo shaqaysay, iyadoo burburkii jiray uu mas-uuliyad adiga markaas ku saaran oo xil aad ka haysay oo wasiir gaashaandhig aad ahayd, maxaad is leedahay horta khaladaadkaas bay dowladihii jiray ilaa dowladdan Xasan Sheekh ha ahaato, Sheekh Shariif ha ahaato, tii Cabdullaahi Yuusuf ha ahaato, dhibaatooyinkaasoo 1, 2, 3 ah ayay ciidamadu markasta wajihi jireen oo u baahan in aad tala ka siiso ama wax laga qabto?
Horta saadka warqabtaba maxaakiimtii islaamiga ahayd waxaan dhan oo argagixisada ahaa ku jira waa ishuwanaayeen. Dowladdaas oo kumeelgaarkaana waxaad ogeeday dowladdaasna oo madaxweyne uu Cabdullaahi Yuusuf ka ahaana warlord kaa dhisa oo nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaydaa dhisa. Marka kuwan iyo kuwan marka difference yaa u dhaxeeya, kala aragti duwanaasho. Dowladdaasna waxaa dhaxlay maxkamadihiyaa dhaxlay oo waa tii dowladdii markaas Sheekh Shariif uu madaxweyne ka naqday. Xasan Sheekh haddana waa sigii madaxweyne haddana naqday. Intaas marka maxaakiimtii ay ka wada tirsanaayeen. Kuwan marka argagixisada oo maxaakiimtii ka go'ayo markii Jabuuti iyo Asmara ku kala baxay, qaybtaas marka iyo qaybtan marka dad oo isla soo shaqeeyey oo xiriir leh waaye. Haddii marka sida aan anigu u arkaayo ama aan annagu u arkaynay uma arkayaan marka argagixisada, aragtida aan annagu ka qabno kama qabaan. Maxaa yeelay aragtida iyaga ma taqaannaa inay wada shaqayntii iyo wixii ay isla soo mareen inay isu reebaan hambo ayaa dhici karta. Marka mar walba aniga waxaan is idhaa marka Haddii dad argagixisadaas aan waxba u aabba yeelay
Xiriir ba lahayn.
oon xiriir la lahayn oo aragti fog ka qaba oo inay xun yihiin u fahamsan oo inaynan Islaam ahayn u fahamsan oo inay mujrimiin yihiin u fahamsan oo dembilayaal oo inay cirib tiraan raba, haddii hawsha ay hormood ka naqdaan, nimankan jaaniskaas ma heli lahayn. Mar horeyna ma taqaannaa ay laga adkaa lahay. Runtii aniga arrimahaas waa isleeyahay. Hase ahaatee dowlad wada jira oo midnimo qarana oo ha lagu wada jira la leeyahay waayo dowladda Soomaaliya. Marka madaxdaa marka waxaa laga rabaa inay mar walba marka meesha uu bugta inay farta saarto oo qofkii argagixisada xiriir la leh inay gacanteedu gaarto hadday gudaha ku jirto. Ilaan ogow, ninka argagixisada weerar waa kugu soo qaadi kariyaa, laakiin gudaha inuu wuxuu raba ka sameeyo xiriiraa jira oo meeshan u yaallo oo asiga ma taqaannaa uu ka faa'iideysaa linkii uu ku socdaa.
Xiriiraa jira.
Haddee qidadaha ay isticmaalaan argagixisaduna haddee waxaa ka mid a waxyaabaha ma taqaannaa isgaarsiinta ka mida. Maxaa yeelay Soomaaliya waa og tahay simikaarka ma xadidna, lama dhegansado. Marka simikaarkaas oo layska tuuraayo inta maanta la gashado shaqa lagu qabaayo, subaxdii layska tuuraayo, qaybay ka tahay.
Qaybay ka tahay.
Marka waxyaabahaas hadde waxaad og tahay marka waxyaabahan marka kuwa hadda oo argagixisada sida ay wax u marin habaabiso, haddii aan tusaale yar kaa siiyo, waa aragta dadka saarka qaba, ma aragta marka ciyaarta la dheelayo dad oo midi isku dhifaas oo arki ma jira oo bururaaya.
Waa bururan, waa bur.
Kuwa bururaaya waay hadda kuwa isqarxiya, kuwaasay waxa ay filim u daarayaan. Kuwaasaa marka ma taqaannaa markii emotionkoodaa kacaaya, markaas kadib waxay sameeyaan markii la diyaariyo
Waa dad emotion ciyaar kaca. Hawlka gala.
oo sidii maaragtay macallinkii oo dibadda ka yimid oo iyaga tababaray gud uu leeyahay, waa fahmaa suulkow saas u taagaas uu leeyahay, waa la helay. Iyagu ma ogo qidada ku socota. Dadkaasaa la adeegsanayaa. Waxaa kaloo la adeegsanayaa dad oo ganacsata oo ma taqaannaa dhaqaalaha fududayhaya. Kuwan amniyaadka ay leeyihiin ma taqaannaa waxay sameeyhayaan dabagal iyo kii ku dilayay magaaladiyay joogaan, bustooladda ay wax ku dilayaan gebiraa u wada oo ma taqaannaa meesha wax uu ku dilaya ula taagan wax ha oo ama marka wixii oo dhan waa isku wadaa la soo maraa.
Kaanu dhigana.
Wadadaas marka waxaa la rabaa fiiladaas lagu socdo oo argagixisadu ay isticmaalayso cid istoob garaysa oo marka laynkaas ka fashilmi maa ilaa waaga kama fashilmi. Adiga qidad maanta lagugu isticmaalay in birita aad fashili weydo hadda doqonnimo waaye. Waa inaad fashili kartaa oo aad markaas ka daba tegi kartaa oo kii lasoo qabta aad ka faa'iidi kartaa oo kii marka dhibaatada wada aad ka faa'iidi kartaa.
Adiga markaa wasiirka ahayd oo gaashaandhigga aad ahayd, nidaamkan waa jira, dagaal xoogan aad la martay. Maxaa is leedahay fursadaha ugu badan ee lagaga hortegi karo, looga faa'iidaysan karo, howlgalkooda loo joojin karo? Iyadoo dagaal joogta, ilan dagaal hadda weerar oo muuqda ma jiro, waa ku dhufoo ka dhaqaaq.
Laba arrimooday u baahan tahay.
Haye.
Mid waa in qidadan la fahmo gudaha wasaaradda amnigu ay waddada oy laynka ay ku shaqaystaan. Hadda waad aragtay markay wax ay rabaan inay hotel galaan, qaraxay keenayaan, baabuur kaloo daba socdana waa soo gelaya. Wax la fahamsan yaha soo ma aha? Istaakulka loo dhigaayo aawa waa inuuna ha in la sameeyo.
In la sameeyo waa
Waa markuu Afgooye ka imaahayo magaalada soo gelaya, baabuurkan weyn uu soo gelayo, aawa isbaaradii? So in la istoob gareeyo wale maaha. Waxaas how la qaban karo oo amniga lagu qaban kara waa haddii dad la shaqeeya ciidamada ay ku jiraanna in lasoo qabta waay oo laga daba tago. Laakiin midda kaleoo kasii muhiimsan waxaa waaye in la weeraro goobtay joogaan loogu tago, haa, oo ay iyaga naftoodu aynan jaanis kuu helin oo iyagu ay qax galaan oo iyagu markaas ay
si aysan fursad usoo
Ay naftooda la baqaan oy difaac la galaan, meelaha warshadaha ay ku sameeyaanoo kuwa tiknikada u sameeyo, mataqaana injineerada ahoo qaraxa u sameeyhaya, meelay ku sameeyaan ay waayaanoo iyagaiyo warshadi ay meesha u tiila leesgefiyo.
Difaac.
Waxaasay u baahan tahay. Marka arrimahaasa ah marka muhiimka koobaada. Tan labaadna waa midaan mana labadaas haddii la isticmaalana, hadde binu aadan adiga cadowgaaga inaad marka aad khasaare u geysa weydo oo tiisi u socoto, hadde waxaa waaye taasi waxaa waaye inaadan wax qabanay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay adiga xaa u suurtagelaa inaad asiga dhibaato u geysa weydo oo adiga ha oo adigu difaac ku jirto.
Weli difaacda ku jirta.
Taasi marka runtii hadda saa fara waaweynaa dowladda wax looga dhigay, iidina waa cila dhaansata. Waxaan rajeeyeynaa marka bilaha soo socda in la ciribtiri doono oo arrintaas mataqaanaa lasoo afjari doono, saasaan rajeeyay.
Waa mahadsan tahay, Salaadow. Ugu dambeyntii, siyaasiyaad tahay, wasiiraad soo ahayd, dowladihii ka horreeyey, hadda dowladdan dowladdii ka horreysay oo kaleeto Xasan Sheikh aadaa mucaarad u ahayd, hadda muxaafid xoog lahaa tahay. Maxaa shalay dareemayso maanta kuu baxay? Ma Xasanaa idin fahmi waayey? Dad badanoo sidaadoo kale u qaylin jiray waa aamusan yihiin, xilal muuqdo maanta macno lahoo la siiyo hayaanna ma lahan. Maxaa fursadaha dowladdan heshay maxay tahay? Xil maase ka haysaa hadda adiga ku difaacaysid?
Saadka warqabtaba, dowladdii hore annaga waxaan ku tuhmaynay inay barbaarinayso argagixisada sideedaba.
Sideedaba.
Iyadu waxa sheegato, laakiin annaga inay daacad ka tahay ma u arkayn. Dowladdan laakiin hadda waxaan ku tuhmaynaa inay daacad ka tahay, tabardarra ha jirto, laakiin niyad wanaagsan ayay wadataa.
Qalbigooda nadiifa
Ha, waxaadna ka arkaysay u cila dhaamayaan oo ay mataqaanaa ay u gubanayaan. Marka waxaan isleenahaa marka mustaqbalka tii horena 4 sanaba ka fikiri mahayne, afarta kale ay isu diyaarinaysa.
ee soo socota isu diyaarisa
Tan hadda afartan inay mataqaanaa wax qabato inay rabto ayaan anigu u arkaa. Hadda isbeddelkii hadduu yimidana, oo annagu markii hore aan isbeddelkii aan ka shaqaynay oo inuu isbeddel yimaado aan ka shaqaynay, na hadda inaan isbeddelkii fursad la siiyo oo dowladdii hadda weli sanad uma dhammaane ay 2 sano jirsato oo iidi mataqaanaa ay waaye arag ay dhibaatooyinka iyo waxa jira ay iidi la qabsato oo ay mataqaanaa qorshi ay wadato ay mataqaanaa fuliso.
horboodin
Ilaa ma ogtaa qorshe inaad diyaarsatay kadib fulisay rabtaa. Sanadkii koobaadaa lagu jiraayo, marka waxyaabihii ay diyaarinaysay marka sanadka kale inay ku fuliso oo la arka marka itaalkeeda oo fursad la siiyo, saas ayaan mataqaanaa u taageeraynaa runtii.
in fursad la siiyo.
Haddee waxaana mataqaanaa inaan isbeddelkii annagu inta keennay oo isbeddelkii uu dhashay oo aan mataqaanaa isbeddelkii aan ku faraxnay oo aada ogeeda shacabka Soomaaliyeed inay mataqaanaa ay sameeyeen mataqaanaa soo dhoweyn weyn ay sameeyeen oo ay in musmaar laga siiboo kale ay u arkayeen arrintii. Marka waxaa la rabaa in laga miro dhaliye isla markii hadda in haddana mataqaanaa laga qayliyo oo isbeddelkii gacan la sii waayo, hadda waxay naqee qarandumisay naqee waxayna no.
Hadda xil ma haysaa? Xil aan la ogeyn oo magacawnayn ilaa xil muuqdo waa ogaan lahayn.
Maya, aniga sidaydaba hadda wax oo xila oo aan dowladda ka hayo ma jirto, laakiin nin saaxiibkeey oo Xoosh Jibriil arrimaha dastuurka ka shaqeeya ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad gacan aad ka geysato arrimaha dastuurka sidii. Marka asigaas ayaan marka mataqaana ahaan waxaan gacan ku siiyaa sidii dastuurka la taliya camal.
La shaqaysaa la taliya camal. Okay.
Hase ahaatee wax habay yaraatee xaquuqa iyo wax si mutadawacnimoah ayaan ula shaqeeyaa. Runtiina muhiimaddu ma ahan in oo aad shaqada
Dan un u gasho.
aad dan u gasho. Muhiimaddu waxaa waaye dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inaad badbaadiso, muwaadinimadii iyo odatinimadii iyo wixii lagaaga baahnayna Inaad mataqaanaa adiga kaalintaada ayna ka maqnaan. Runtii aniga markii horena saasaanu arkayay, dowladdaanuna hadda in lala taliyo waa ogosha.
Waa idin dhegeysanaysaa.
Ha, waa dhegense in lala talshay ogoshahay. Hase ahaatee markaad la talayso, aniga xil ii magacow, aniga mataqaanaa saas hadaada i yeelin, anigu kaa yeeli ma, waxaas waa laga fiican yahay. Laakiin ujeeddada ugu weyn oo aniga aan hadda aan dowladdani in gacan lagu siiyo oo aan u arko, dowladdan daacadnimaan ku tuhmaa, daacadnimo aan ku tuhmaa. Waxaan u arkaa dowladdani wax ay qaba karto inayna hagarsahayn. Waxaan u arkaa inay mustaqbal wanaagsan ay abuuri doonto haddii jaanis la siiyo. Saasaan aniga u arkaa runtii. Haddee waxaadna arkaysaa inaynan hadda si kooxnima aynan u shaqayhayn oo kaliya xilalka waa la weyhaa, qof kalaa imaanaya. Waxaad arkaysaa dad xilalkii laga qaaday, dad xilalkii la soo gelinayo, laakiin tii hore waa isla dhimaayeen.
Wixii tiimanku xiraa.
Haddiiba hebel xilka laga qaadayo oo hebel ninka la yidhaahdo haddii xilkaba uu weyhayo, anna aan waayo, kooxdaydii waaye, anigow igu urur yahay, isku kooxaan nahay, mana ogoli in la bedelo. Haddii aad adiga ra'iisul wasaare bedelayso hebelna, hebel adaa horta baxaya ayaa ka dhala jirta. Hadda dowladdaani waa isla socotaa, madaxweyneye, ra'iisul wasaariye, guddoomiyihii baarlamaanka isla shaqaynaya, waa wada socdaan. Cidna xilay weyhe, cidna xil waa lagu soo kordhiya. Mar walbana waxay noqonaysaa dhacdooyinka iyo sida qofka uu waajibkiisa u guto ayay marka mar walba uga turjumaya. Waxaad arkaysaa qofkii guuldarro keena inuu xilka weyhayo. Adiga misaalahan xilaad haysaa, meeshaad yaa dhibaata ka timid, waa ku saameeyhe.
Ma dhihi karnaa, ma la dhihi karaa, ma la dhihi karaa, Salaad, fursadaha ay heli jireen mucaaradka xilliyadii hore, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo laba tiim u kala safan?
Haddee number one ba waxaa kooba dowladdu hadday kala socoto oo madaxdii sare aynan midaysnayn,
Mar kasta mucaarad waa jira, laakiin jaanisba lama siin.
waxaa imaanaya inay markaas ay ra'iisul wasaare uu baxayo amba madaxweyne impeachment laga keeno ama guddoomiye barlamaan la keeno. Mar walba mashquulkaas ayaa lagu jiraa dowladdan. Marka hadda taas waa ka gaashaamata.
Aad baad u mahadsan tahay. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayuu ahaa oo barnaamijka waraysiga toddobaadka marti inoogu ahaa. Waxaanuna kaga hadlaynay xaaladda guud ee ciidamada milatariga iyo sida ciidanka milatari oo Soomaalida diyaarsan oo macno leh uga howlgeli karo.